Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn: maanta Alkowthar dadkii ku sugnaa cashar lama ilaabaan ah ayay u dhigeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Halkaasina dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay. Horjoogayaal ayaa la dilay. In ka badan 20 xubnood oo maleeshiyaad ah oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaabna halkaasi ayaa lagu xasuuqay, oo jab culus ayaa maanta kooxda halkaasi lagu gaarsiiyey. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgalkaasi maanta ka dhacay Alkowthar. Dadkii deegaanka ee is-abaabulay, ciidamadii macawisleyda ayaa keliya fuliyey, oo xitaa ciidamo dowladeed kuma dhex jirin. Al-Shabaabna maanta indhaha ayay taageen. Barnaamijkan ayaa ku lafaguri doonaa xaqiiqada dhabta ah ee maanta ay wajaheen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhanka kale, abaabul culus oo dagaal ayaa ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno siyaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale waxgarad leh ayaa halkaasi ku sugan. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raagi iyo guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dhanka kale ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna dhankooda dhinac ka wadaan abaabulka culus ee ka dhanka ah maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa. Al-Shabaab hal toddobaad oo qura ayaa loo qabtay, kadibna waa laga saarayaa deegaanadii dhowaan ay soo galeen oo ay gacanta ku dhigeen oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadeena kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maanta dagaal culus oo qaraar ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Alkowthar. Halkaasina ciidamada dib u xureynta deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ayaa jab culus ku gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah iyo sidoo kale warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa oo ay ka soo baxayaan howlgal qorsheysan oo ay maanta ciidanka difaaca deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano degmada Alkowthar ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Nuur Gadow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkanna waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, howlgalkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale dadka la dilay waxaa ku jira horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Qoraalka dowladda Soomaaliya ka soo baxay ee howlgalkan lagu faahfaahiyey laguma xusin magaca horjoogaha dagaalka ama howlgalka lagu dilay. Sidoo kale laguma cadaynin xilkii ama taytalkii uu ka dhexayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegtay in horjoogahani uu door muhiima ku lahaa qorsheynta weerarada kooxda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bayaanka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu yidhi: taliskii khawaarijta ay ku lahaayeen deegaanka Nuur Gadow, geesiyaasha difaaca ayaa howlgalka waxay ku dileen in ka badan 20 maleeshiyaad ah iyo horjoogo sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Howlgalka waxaa lagu tilmaamay mid si gaara loo qorsheeyey, iyadoo ciidanku ay heleen xog muhiim ah oo ku saabsan goobta uu ku sugan yahay horjoogaha kooxda iyo xubnaha la socday ee la dilay, islamarkaasina howlgalkaasi lagu khaarijiyey. Tani ayaa waxa ay horseeday guul deg deg ah oo ay ciidankuba durbo gaareen oo la iskuma daahin. Dagaalkuna in badan oo saacada ah ma socan oo durbo waa lasoo afjaray, maleeshiyadii iyo sidoo kale xubnihii la socdayna waa la dilay. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa si weyn waxaa lagu ammaanay dadaalkooda, waxaana dowladdu ay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa laga ciribtirayo guud ahaan kooxdaas. Dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegay iyaguna in ay taageerayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay garab taagan yihiin, islamarkaasina ay ka go-an tahay ciribtirka iyo sidoo kale baabi'inta kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Howlgalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen dadaalo iyo sidoo kale duqeymo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Deegaano badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qaaday weeraro qorsheysan oo abaabulan oo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guulo waaweyn ayaana dabcan laga gaaray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku celisay go-aankeeda ah inaysan joojin doonin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ilaa laga suuliyo khatarta ay ku hayaan Shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ku hayaan guud ahaan amniga dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhanka kale waxa ay ku celisay in ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka fogaadaan goob kasta oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waana bartilmaameed oo waxaa xilli kasta baadigoob xoogan ugu jira diyaaradaha dagaalka ee droniska ah ee dowladda Soomaaliya la siiyey oo dowladaha caalamka ama saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ay ku tabaruceen, kuwaasi oo door lixaad leh ka qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Marka laga soo tago, daawadayaal, duqeyntii ka dhacday maanta oo aan idinla wadaagnay Guulane, sidoo kale laga soo tago weerarkii cuslaa ee ciidamada dib u xoreynta deegaanka maanta ay ka fuliyeen Alkowsar, waxaa jira dhanka kale weeraro kale oo abaabulan oo Al-Shabaab lagu qaadayo oo ka socda deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale abaabul ayaa jira oo Al-Shabaab waxaa la doonayaa in waayahooda gobolka Shabeellaha Dhexe lagu soo koobo muddo hal isbuuca, waxaana qabtay oo arrintaasi ku dhawaaqay Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweyne xilka dowlad goboleedka Galmudug ama musharax madaxweyne oo maamulka Galmudug ah. Waxa uuna qayb ka yahay xubnaha siyaasiyiinta iyo ganacsatada leh ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo dhinac ka wada abaabulka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Muuqaalkan ayuu jeediyey, waxa uuna ku dhiirigelinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Maxay tahay diintay sheegayaan? In Shabaab isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin. Hadday Galmudug u laabtaan laga daba laabto oo aan la dhihin war hadday carradeenna waa nooga tageene inaa ka harin. Waa xilli kulul waaye, waa abaar iyo col labadaba Ilaahay baa laga baryaa inuu Ilaahay, waa laba shay oo khatar ah. Dadkii abaar haysay ku soo duuleen Shabaab, halkaasa waxay caddaynaysaa inay diin la'aan ay yihiin khawaarijtaas. Dadka deegaanka ee dhulkan Shabeellada Dhexe ku nool waa garan karnaa halgankii aa gasheen iyo saa iskaga saarteen adinkoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo liskaashanayo oo aad khawaarijtu dhowr iyo tobanka sano ee haysatay, labadii sano iyo xoogaaga ay deegaankan ka maqnaayeen, faa'iidada la helay waa qiyaasi kartaan iyo xorriyadda la helay. Haddana waad aragteen deegaankii bay ku soo laabteen. Waxay u socdaanna waa naftiinna iyo maalkiina iyo guryihiina. Qof hadda Shabaab wax ka haya miyaa jiro halkan fadhiyo? Xoolo iyo dhul iyo deegaan waxa ka haysaan miyaa la arkaa? Gabdhihiinay rabaan, xoolihiinay rabaan, guryihiinay rabaan. Dee qofka islaamka aanu diisnimo lagama rabo. Waxaa la rabaa qoryaha waxaa u qaadateen oo wakhtigiina u doorateen inaad iska dhicisaan Shabaabku. Annaga waxaan ka nimid, say odayaashu sheegeen, 700 800 oo kilomitir meel jirtaa u nimid. Waxa kale waxaa u nimid waxa waaye Shabaabkii la kala gooyey ee go'doonka ahaa iyo kii koonfur jiray inaysan isku xirmin. Arrintaas marka arrinna wada saamaynaysa waay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muslimka hadduu jirkiisa meel ka xanuunsado, qof kaloo walaalkaa waa inuu jirkiisa uu xanuunsadaa. Dadka intaa la egi, deegaanka intaa la eg in khawaarij looga tago sax ma aha. Halkan beesha fadhido iyo dadka deegaankan ku nool waxaan ka rabnaa in khawaarijta la iska celiyo. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Waxaan u malaynaa 14 sane halkan joogeen Shabaab dad dugsi u qabto qur'aan u dhameeyey ma aragteen? Culummo ay aflixiyeen oo diin bareen ma aragteen? Maxay tahay diintay sheegayaan? Horta moogta ilaa laga baqaa la rabaa. Yaa 14 sane idinla joogeen dad la leeyahay culummo waaye, Shabaabaa soo diin baray, axkaamtiiya yaqaanaan, shareecadiiya yaqaanaan, ma aragteen? Kuway dugsi u dhammeeya ma aragteen? Qofku waxay baraan siduu qof u dili lahaa bas. Diintooda waa halkaas. Qof muslina in laga argagixiyo oo la dilo oo la baabi'iyo waa. Markaase waxay leeyihin islaamkaa u shaqaynaynaa. Islaam uma shaqeeyaane, magacay ku shaqaystaan, magacay ku qaraabtaan. Waxaa la rabaa inaad iska dhicisaan Al-Shabaab iyo shayaadiinta iyo khawaarijtaas. Sida ragga odayaasha hore u sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa sheegay khawaarij qofkii dilana waa ahlu janna, qofkii dilaana waa ahlu janna. Nimankaas waa shayaadiin. Dhulka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo soo diray inay cadow gacanta u geliyaan, inay cadow gacanta u geliyaan oo dadka barakiciyaan oo janabi iyo waxaan la aqoon iyo shaqaysanayo. Nimankaas waxaan rabnaa dadka halkan maanta iskugu yimid, Ilaahay baa abaarta naga saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob madara uu noo keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado cadowgaas. Adinkana inaad sugnaataan oo aad iska dhicisaan oo godadka u gashaan. War nimaan dhulkii aqoonin oo meelo shisheeye ka yimid.
Caawa haddii laysku daro Shabaabka afarta tuulo iyo joogo inta u dhexayso Alkawsar, dadka Shabeellada Dhexe ee la jooga 20 qof ma dhammo oo deegaankaa u dhashay. Adinkoo deegaanka u dhashay sidee u dhex joogi karaan oo tubaha yaqaano, oo luuqaqa yaqaano, oo geedaha yaqaano, oo caawa inay xabado ku soo ridaan beri inta ka goyn karo oo booyadda ka gubi karo? Dee saxba ma ahanba, intiinaana aad dhibaateyn karta. Arrintaas gudnimay noqonaysaa Shabaab inuuna sii dhex joogo. Waxaan codsanaynaa waxa waaye in gacmihiina ay ku suulisaan. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay idin kaalmayso, ayadaa u taagan inay rasaas iyo wixii dhaawacma iyo wixii maaragtay farsamo oo dhan odayaasha lagala hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas waxaa noo ballanaa in Shabaab isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin. Hadday gudbaan laga daba gudbo, hadday Galmudug u laabtaan laga daba laabto, oo aan la dhihin war hadday carradeenna waa nooga tageene inaa ka harin. Qof kaloo walaala ayay dhibaato ku hayaan. Marka aadaa u mahadsantihiin, waa idinku dhiirigelinaynaa camalka wanaagsan oo aad haysaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu idin xafido oo cadowgaasna maaragtay uu naga guuleeyo. Aadaana u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.